Waxa weeye dawladdu inay shacbigeeda ilaalisaa, halkay dhibaata kaga jirta ilaalisaa. Waa ogtahay waddankeena maanta cisbitaal hanan karaa dadkeena ma jiro. Dadkeena waxay u baahdaan baasabooro, haddana waxay waa intii heli karaysa, haddana waxay u baahdaan waa dadka buka, haddana waxay u baahdaan magaranaysaa inay safraan. Dadkii lacagta haysa waxay tagaan Indiya, iyo dadkii masaakiintaha waxay tagaan magaranaysaa Etoobiya. Etoobiya dadkiina waa lagu dhibaa, waa lagu humiliate gareeyaa, dumarkeena u badan yihin dad buka wada. Waan kala hadlay maalin safiirka Etoobiya, laakiin weli abuse uu socdaa. Waxa weeye dowladda Etoobiya ayaa xuduudda ka mas-uula, federal governmentka. Markaad ka talowdid Togwajaale, waxaa baasaboorka iyo dukumentka waa dowladda federaalka. Halkaasay arrintu ku dhammaataa adduunka dee. Laakiin waxa weeye kililka Shanaad askar yaryaroo layidhi waxaa new bolisiya oo isku wada reera oo isku jira, magaranaysaa, checkpointantoodu isku jira, maxaan odhan karaa, 5 5 kilometer ayaa dadkeena dhiba oo reer qura ka tirsan oo alaabta ka daadiya, humiliate gareeya, oo waxaa say u galaan haddaad aragtaan iga walaan Yuhuud u gelin Falastiiniinta checkpointskooda. Arrintaas waxaan doonayna dowladdu inay gacan ku qabata. Waxaa la mid ah iyadoo Jabuuti oo xadku xidhan yahay ilaa maalintii la qarxiyey Jabuuti, ilaa maanta dadkeena iyana halkaa waa lagu dhibaa. Kuwa soo gelaya waa lagu dhibaa Somaliland. Dad masaakiin ah oo reer Somaliland oo haysta taysarihii ayaa la leeyahay keen 30,000 oo $30. Waxay ka keen soo xagaa baxeen masaakiin. Te inaguna uma roonin, mana ilaalino. Dowladii kalena markay arkaan dadkaas u gelaysa, iyaguna u gelaya. Arrimaha waxaan u fiicanay dowladda inay gacan ku dhigto, dadkeeda ilaaliso, wasaaradda khaarijiga ilaaliso, daakhiligu ilaaliso, protest la sameeyo. Arrintaa aad iyo aad baan jecelay dowladda federal governmentka in lagala hadlaa. Sonaasha waa la wada degaa, annaga waa dadkeena waa aragtay, Etoobiya waa ka yimaadaan, khamrigaa ka yimaada, qaadkaa ka yimaada, qudradaa ka timaada, qurun oo dhan baa ka yimaada. Gamca fura baa lagu soo daaya. Hadday dee noqoto in qofka accentkiisa la eego, Soomaalida waa kala accent, waa la garanaya dialect. Dee anigu waxaan waa retaliation baa la samayn doonaa. Dadku Soomaaliya waa la wada degaa, Soomaali dhan baa ka dhexaysa, shanta Soomaali baa ku jirta. Reer aan ku jirin Soomaali shanta ma jirto, ilaa ka Afmadu degaa, ilaa ka Ashca degaa way ku jiraan soonaha shanaad. Waa meesha qole shanta Soomaali laga helo. Ina amarka reer quri ku atumo, ku tunto oo dadka kale ku abuse garayo, wax la ogolaan karaya ma. Dowladda Itoobiya waxaan sheegaynaa inay arrintaasi ay ka dhicin karto in qabaalku isdilaan, laannu qabiilna qabiil ma xukumi karo. No reer reer xukumi karo dowladdu inuu shaar u gaashado. Tii Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu arkay reer reer intay diyaaradii dalka iyo awooddii ku burburiyeen, ku caburiyeen, wixii ka raacay waadi ogeedeen. Waxaan leenahay madaxweynaha kililka Shanaad, hore waan 2013 waan la kulmay. Waxaan idhi waa inaad Soomaali isku waddaa, shanta Soomaali waan isku waddaa. Dhulka Soomaaliya soonaha shanaad waxaa lagu ilaalin karaa midnimo Soomaaliyeed. Waa dhul ballaaran, dhul khayr qaba weeye, laakiin inuu qabiil qabiil dusha ka fuulo annagu ogolaan mayno, ogolaan mayno. Waxaan ka xunnahay dadka maatida ah ee alaabtooda laga daadinayo, ee haweenka u badan, ee la caayayo, ee la humiliate garaynayo, u dulqaadan mayno. Annaguna intay Etoobiya ka imaanaysa waan sidaas baan ka samayn doonaa, xadkaanu ka xidhi doonaa, waxba ka soo geli maayo, qudrad ka soo geli mayso, awoodda tusi doona hadii Ilaha yidhahdo. Marka intaasaan ka hadlahaa. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna si fiican u xakamaysay, Ilaahay naga cudurkii. Waxaan hambalyeynayaa dadka ka shaqeeyey heshiiskii labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sool. Haddana insha Allahu tacala waxaan soo afjari doonaa wadahadadii Khaatumo iyo Somaliland wiigan ku dhex jirna insha Allahu tacaala.